Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda cakiran ee hadda ka taagan gobolka Saaxil ee Somaliland.
Shacbiga qaybaha dadka ka midka ah ee ka qaylinaya arrintaasi, ka buuqaya ee ka mudaharaadaya, waxaan leeyahay: waar arrintaasu ma istaahishina ka buuqdaan, inaad soo dhaweysaan bay ahayd. Weliba ninka degaanka u ah ee halka maalgelinaya degani, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dheri ninka u dhow baa kala laf baxa, ninka ugu dhow baa kala khayraadkaa ka faa'iidaysanaya. Ninkii ka faa'iidaysan lahaa inuu ninka ugu noqdo qaylada badan leh, waa arrin ayaan darro ah. Ta kale waxa weeye, waxaa loo dhigayay nooc qabyaalada oo xun oo aan dalkeena ku wanaagsanayn. Dadka reer Somaliland reer walba meel buu degan yahay, reerba meel baa Ilaahay ku abuuray. Dad isku tegay oo ummado isku tegay waxaynu nahay shuraakoobay oo dowladda Somaliland ku shuraakoobay. Hadduu nin waliba halkuu degan yahay gacanta ula tago oo uu damco inaan waxaan isagu ogolayn aanay ka suuro gelin, Somaliland Somaliland noqon mayso. Nin walba Ilahay meel buu ku abuuray. Dekadda Ilahay reer buu ku abuuray, airportka Ilahay reer buu ku abuuray, kastamada Saylac Ilahay reer buu ku abuuray, Wajaale Ilahay reer buu ku abuuray. Meel walba reer baa jooga. Reer meeshiisa sheegtaa ma jiro, reer ku hanjabaana ma jiro. Waar dekadda waxa maalin walba marka la yidhahdo waxaasaa laga qabanayaa loo mudaharaadaya, loo qaylinaya, miyaanay nacasnimo ahayn? Waxaan ogeyn warshadda sibirkaan ogeyn wixii ka dhacayay, investmentkii warshadda sibirka weliba ay geshanayeen ganacsato reer Somaliland ee maalgashigii ay geshanayeen. Waxaan ogeyn wixii ka dhacayay, qayradii ka dhacaysay, buuqii ka dhacay, sidii bay ku taagan tahay. Waa kaa sibirkeena halkaa bacadka ku dhacayaynu Etoobiya iyo Cumaan ka soo qaadanayna sibirka. Maantana in la yidhahdo dekadda ballaadhinteedii baa waxaas ka dhacayaan oo laga qaylinayaa. Waar dekadda reer ma lehee, runta ha la isku sheegay. Reer Somalilandowe, reer weliba meel buu leeyahay oo airportka reer baa degan oo kuma sheegto. Wajaalana kastamkaa Etoobiya weeyaanoo reer baa degan oo ma sheegto. Kasaylacna reer baa degan oo ma sheegto. Anigu hallayaan deganaayo, kastam bay ahaydoo anaa xukumayo oo ma sheegto. Gaadhiga ka soo gala Berbere haddaanan soo cashuurin Hargeysa ma soo geli jirinoo ma sheegto. Waxa faraha looga qaaday dowladnimo wey. Haddii nin waliba halkuu degan yahay uu ku hanjabo oo uu sheegto, wallahi baynaan dowlad noqonaynin. Runta aan isku sheegnaa, nina adhigiisa lagama dhisin dekadda Berbere iyo airportada iyo madaarada. Waxa laga dhisay hanti ummadeed baa laga dhisay, hanti dowladeed baa laga dhisay, iyadana maamulaysa. Ninkii iyada u daba fadhiisan waaye ee damca inuu carqaladeeyo, adiga taada noqon maysa, ta dowladday noqonaysa.
Dhinaca kale, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan waxa uu fariin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweyne, adaa laguu doortay ummadda inaad u shaqayso, adaa mandatekeeda haysta, aniguna ma haysto, nin kalena ma haysto. Adigaa ka xogagaala, waa inaad ka shaqaysaan ummadda danteeda oo wixii u aragtaan inay danteeda ku jirta ka shaqaysaan. Horumar badan baa qabateen oo ambaha laydku ammaana, amba yaa laydku ammaaneen, indhihii caafimaad qaba arkayaan. Ninkii diidaya isdiidsinaya yarkadiisa, laakiinse waxaa qabateen wax la taaban karo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.